Agarayso rasaasta kaca, garayso rasaasta kaca, garayso rasaasta kaca, dabbaa dhustira, ardabaa waa true story, ardabaa dhustira, rasaasta kaca. Saaka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa la rasaasiyey. Waxaan kuuhi horena iyagoo is haystay Xamar u tageenoo xusbiya isku haystay ma ahayn, maxaan ku dhahay, gobonimo doon iyo waxba toone, maalintaa waa la siiyey. Maantana waxaan ku idinkaas ugu soo horay oo markii dalkii arki weydeen idinkuna nebigu wuxuu inoo sheegay iyo qabiilku inuu basal hore meesha ciidamadiis waxay maalintii hore tageen meesha aan loogu talagelin airportka. Maanta shalan maanta ciidanka ciidankiisoo kale wata meel kolonyo ah, laakiin de ciidan dhib sameeye maahayna. Maalinta horena way soo noqdeen, maalinta dambe maantana way iska noqon lahayn, laakiin caqligooda isbuuxin waayaan halkaasay tagtaa. Basal weeye waxaan qabiilka la yidhahdaa, waa isu uraysaa, birriina idinkoo kala socdaad tegaysaa. Maan idinku yidhi war innagoo go'nay oo SNM gudaheenna joognaynu ku heshiin waayeen reerka la yidhaha jamhuuriyad baa go'day, ku heshiin waayeen golaheenna dhexa aynu go'on oo diyaaradda dhiiggooda qoyan yahay. Agarayso rasaasta kaca, garayso rasaasta kaca, garayso rasaasta kaca, dabbaa dhustira, ardabaa waa true story, ardabaa dhustira, rasaasta kaca. Saaka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa la rasaasiyey. Arrinkaa dadku waa la yaabeen, laakiin anu la yaab maayo, horaan idinku sheega. Wuxuuna qofku waxa nabar qof nabarkaad ogtii kuma dhibo. Waxaan idiin sheegay meesha mar haddii dadka waxbaa iidaama Soomaaliya o dhan arrinkaa igu sheergareeya dhammaantiin. Dadka waxaa iidaama haddii la waayo oo dadka waxlale arki waayaan, iyagay baash kusoo noqotaa. Dadka wax kula leh reer Somaliland kula leh ama Soomaaliya haddaad tahay Soomaaliya kula leh, haddaad iidaanka arki weydo wixii aad isku koobto, Maxamuud Saleebaan baad aragteen, Uno Kaale baad arkayseen, waxaa maalintii dhota ka baxayay Xamar ka taagan waa arkayseen, iyo maxaan ku dhahay ina Suuri, Muuse Suuri, baarlamanka dhexdiisii. Tanna waa tee, tanna waa sidaasoo kale un. Idoor baa isugu soo haray. Idoorna waxaan kugu horena iyagoo is haystay Xamar u tageenoo xusbiya isku haystay ma ahayn, maxaan ku dhahay, gobonimo doon iyo waxba toone, maalintaa waa la siiyey. Maantana waxaan ku idinkaas ugu soo horay oo markii dalkii arki weydeen idinkuna nebigu wuxuu inoo sheegay iyo qabiilku inuu basaliyo galka hoose tegayso. Maanta waxay maraysaa in nin xurmadlaha guurtiya oo maxaan ku dhahay haddii ilaahay kale ciidanba ha watee oo waxba sharciga ha kaba qaldanaa baalmarsanaadaba isagoo intuu ambabaxo biri loo yeeri karo, waddanku sharci leeyahay, CID leeyahay, waxa loola xisaabtami karo, ila sharciga qof walba u qabtaa. Muuse hadduu sax ku galay maalintii hore meesha ciidamadiis waxay maalintii hore tageen meesha aan loogu talagelin airportka. Maanta shalan maanta ciidanka ciidankiisoo kale wata meel kolonyo ah, laakiin de ciidan dhib sameeye maahayna. Maalintii horena way soo noqdeen, maalinta dambe maantana way iska noqon lahayn. Laakiin caqligiina waxay imanka dadka la yaaban yihiin Muuse risaas baa lagu riday. Marka dadku iyagu isku soo haraan caqligooda isbuuxin waayaan halkaasay tagtaa. Basal weeye waxaan qabiilka la yidhahdaa, waa isu uraysaa, birriina idinkoo kala socdaad tegaysaa. Maan idinku yidhi war innagoo go'nay oo SNM gudaheenna joognaynu ku heshiin waayeen reerka la yidhaha jamhuuriyad baa go'day, ku heshiin waayeen golaheenna dhexa aynu go'on oo diyaaradda dhiiggooda qoyan yahay. Salebaan baa shalay idiin sheegayaa 100 jeer hor kiliibyadeeda markii la geeyey waa tii wariyaashu tageen. Muuse Bixi waa tii loo geeyey kuwaan anigu lahaa Farmaajo kaga hadlayay, waa laga wada hadla. Xamar baynu ku soconnaa, hawe ma hayno maanta, EVC ma hayno, baddi ma hayno, wax alaala waxaan haynaa ma jirto. Taana ogaada, gacanteena uguma jirto. Waxaa yimi caqligaagu ma gelayaan in shalaytan ninkii dhugmatiga dhan intuu bixiyey Qaramada Midoobay waa kajifaan isu xigna annaga Heeg u gudbiyey ee yidhi waddankaas balaaya ka jirta oo waddan jira maaha oo waxaa dhig iyo xasuuq iyo balaayo iyo balaaya ka jirta. Ila ninku Xamar uu tegi jiro, waa lasoo noqon jiro, oo lacfihi jiray. Xalfad tumbaraaca oo reer loo tumbaraacayo oo Khadar Dhukur wato ayaa maxaan ku rahay oo dowladda wadata ayaa halkaa loogu dhigay oteero. Maantana madaxweyne dhan oo dalka soo xukumay baa maxaan ku rahay rasaas la hortaagay. Intay isu jiraan? Intay isu jiraan? Muuse Bixiyo ciidamadiisu intay halkaa galaan geerka ka soo noqonayeen iyo ninkii waxa laga sameeyey iyo maxaan ku rahay kiilaa Faysal Cabdi Bootaan baa bartan ku jiray oo makhnuudkii makhnuudku dhalay, kuwaasi dembiga qaban waayey Muuse rasaasta lagu riday maxay tahay? Oo madaxweynaha oo mujaahid ah isu geeya kuwa nale sharcigu baalmarsan yaadow aabbaha iyo sharciga aad qoratay iyo tuugga aad tahay iyo la jiifiyaano bannaan iyo kaga bannaan 100 jeer was sharciga qaban waaye kuwa waxaad uga sameeyey maxaa ku xamar ka soo qulqulay isku furantaa ee kii Faysal Cabdi Bootaano mujaahida in adeerkii halka ku jirtaa uu maanta jooga qaban waa xidhi waaye. Ma Muuse waddanka soo xukumay madaxweynaha guurtiya oo mujaahid ah Oo shalay xilkaa odood kugu wareejiyey, ma reerkiisoo maanta iyadoo 9 bilood ku xigay 50 nin ka dishay? 50 bay maraya tirada dadka dhinta. Dadka dhintay maaha, 70 way marayaan. Dadka Subeer wel laga dilay waa 70, waa 50. Dhimashaduna waa 70 midhaa. Reerkaa Subeer waa dulqaateen, idinkuma mucaaradin. Kursigaa ninkaa waxaa mucaarad mariseen ina bixi waa weydee. Wixii ninkaa la markay waa loogaa, reerkaa wixii la markay waa loogaa. Sharci noqon mayso Muusa ciidamo meel la galay aan dagaal wadin oo risaas lagu riday, laakiin waxaa sharci noqonaya in Muuse inta markuu soo noqon loo yidho laydhaa sidan wax ka bedel, madaxweynayaasha hore saas saa wax ka bedel, taasaa sharciya. Laakiin xabad maxaa qori geliyey? Sharciga ma taqaanaan. Anigu reer ma niikiyo, reerna ma raaco. Nacalaa aabbihiin iyo awowgiinba ku yaali. Isaaq baa tihiin oo anigu afkiina kuma hadleen. Waxaa Ilaahay aniga igu abuuran mariya jiirhkaygii hooyadaa jiirhka ka was. Haa, magacayga waxaa la John Nidhon Kafaya weewe qabriga sumxaayada. Haa, halkaa kalaankaa shanteeda wooba iyadoo kalaankaa ku iyagoo addimaya dhintay aan weligood garaax qaadin. Hadda maxaan ku halkaas ka caynaaba, maxaan ku markaa dana gar laydhi baan qofki doono siiya. Reerna aanu gartiisa bas kaanu xabadda suukaa jirta gartiisa aanu taalaan u qaadaa. Qabrigaadii raacaysaa. Muuse haba qaldanaada systemkiisa, maxaa qoriga xabadda geliyey ee xabad halkaa u quray nin madaxweynaha? Si taana intaasa kaga tegaya. Waaya, ma shiri kartaan baa xitaa layidhi. Agabar baa weyday. Waxaa ogeed maxaan ku rahda meeshii beri xawaale layidhi kuma shiraysaan, saraakiishii la laayaa ogeeday, 50 qof reerkaa way ka dhinteen. Taana intaasa kaga tegay. Waa dulqaad. Haddaad buurna lagu furin, qorina lagu qaadan. Waayahay, waxa iman ka yara wasiirkaa xiirana nacaska dowladda malaylayaga ciro. Wasiir halkaa intii soo taaga ama xukuun intii soo taago ha kala diso. Naag baa tiri bale haa jiirhkaygii mana wasnin warnay raac. Inay tidhaahda waxaan waan hurday oo ma ogey, hurdaan ku maqanaa iyo waa soo baraarugay markay wixii dhaceen, oo haddana afkeedu aftii uma hayo. Kii gaashaandhigaad ogeeday maalintii halkaa la weydiiyey Puntland heshiiska wada galeen, wuxuu ku jawaabo garan weyday. Ee sina madow la sheegay kii hadalkiisii la weydiiyey ee hadalkii ninkii Puntland ka hadlayay magaca lahaa naanastaa la weydiiyey ee ka jawaab weeyey. Waxaad ogeedeen kii maxaan ku idhahday Sawaroone, maxaan ku idhahday xilb xalaalka ee xisbiga lacagta siiyey ee maxaan ku idhahday maalintii Ruto ka soo noqday, Etoobiya ka soo noqday, waana la amaana, waana amaana, waana la amaana, waana la amaana. Waa ogeeday kaan ee hawada maxaan ku idhahday dibadda, wasaaradda dibadda. Waxaad ogeeday kan iminka duulista isla maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nalama soo ogeysay safarka. Ma safarka saddexda cashaan YouTubeyada ku qoranay, maxaan ku qoranay twitterkada islaamta indhaha la qoraysay ayaa laydma ogi oo maan ogeyn? Ma meesha wax ka dhacay aad ogeyn oo adigu aanad joogin? Arooda isla yaab, arooda dowladda waa dowlad hurday isla yaabaniyaho. Ha alcadaalan la yaabana. Cira wuxuu ka tegaya isagoo dalkiis dadkiisana aan wadan, Isaaqna aan wadan, Isaaq dalkiina aan wadan, waxna aan wadan ayuu ka tegaya. Shalay bayna Muraad Lacaayaan ka hadlaya. Cabdillahi Darawal baa kelmad odhanaya, kulli waa la yaacaya, waxaa Isaaq baana wada caayay. Kaahi baa maalin kelma yidhi waa ka soo wada furanaysaa. Waar dadkii meeshan harti baa haysta, dowladdan harti baa haysta. Waxay leeyahay Muuse lagu riday, Muuse harti baa meesha haysta. Wallahi waa true story. Dhulbahantaha rasaasi lagu riday iyo ninka rasaas Muuse ku riday waa isku mid weeye. Ha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ka Dhulbahantaa dhow saaka Dhulbahantaa colaad buu kugu ridayaa bay. Ninka saaka Muuse Bixi qor isku riday, ha muxuu ii yahay? Waxba maaha. Haddaad dee reerkeegaysa adiga naxligaad qabto, Allah kugu dilay gubeed iyo gubeed ku dhalay. Sharciga ama ku soo noqda ama meesha waa la iska safaynaya. Annaguna Isaaqa inta Somaliland doonaysa raacana iyo see Somaliland waa true story. Waa salaamay. Sheergarey baalka horta. Baalka maxaa u sheergaray weynaa? Sheergarey baalka dowladda raciilada.